Wabarakaatuhu. Inta aan muxaadarada bilaabin, sanadkan waaba iska xanaaqsanaaba, Ilahay amarkiisa. Maxaa u malaynaysaan? Maanta waa maalintii afaraad mu'tamarkun uu gebagaba yahay. Qof soo islaama ma aragteen weli? Sanad walbana waa ballami jirnay, waxaan dhihi jirnay dadka hala keeno. Runtii aad baad u dadaali jirteen. Ma arkin sanadkan iyadoo qof la soo wado. Marka waa muhiim, maantaa noo harsan inta inaan meesha ka kala tegin aan isku dayno qofuun ha la soo qabto. Qasab maaha xataa hadduu inuu islaamo, waxaa khasaba keliya xataa in wax loo sharxo. Marka hawshaa naga adkeeya, baaraka Allahu fiikum. Sanadadii lasoo dhaafay marbay dhowr iyo toban gaareen, marbay 10 gaareen, marbay 12, marbay 8 ahayd. De mu'tamar shalay intii meesha joogtay dhowr iyo 30,000 bay ahaayeen dadkii meesha joogay, oo kuraasta tiradooda inoo tirsan, inta dibadda taagnayd baa ka badan. Intan qof oo meesha isugu yimid oo aan dad soo islaamin waa qariib. Innaga waxaa laga yaabaa mu'tamarkeena 3000, 2000 inuu noqdo, laakiin laba iyo saddex iyo lasoo qabto. Marka halkaa bal naga adkay, Ilaahi subxaana wa tacaala hani barakeey. Inta aanan dhaafin, waa halmaan badanahay. Buuggan waxaa qoray ee lagu magacaabo The Light Within, Zaytuna Ibrahim baa qortay. Buuggan markaan indhe indheey, waa buug aad iyo aad u fiican, ka faa'iidaysta. Wuxuu xambaarsan yahay fawaa'id iyo xikam fara badan. Buug kale Sheekh Maxamed Idriis uu qoray meelaha yaalna way jiraan, ka faa'iidaysta insha Allah. Ogeysiiska kadib, kelimadaydu waxa ay daaran tahay isdultaag aan isdultaagayo ayaddii Ilaahay ina leh: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Mar kalena Ilahay wuxuuna leeyahay yuriiduun liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, oo midan liyudfi'u ah, wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Maalmahan oo dhanba muxaadaraadka la jeedinayo waxay ka hadleen ciza, sharaf, kor ahaanshaha islaamka uu kor yahay, nuurka islaamka ee baahaya, iyo sida islaamka uu yahay islaamka waxaa keliya Ilaahay subxaana wa tacaala inagu deeqay. Hase ahaatee, ma og tahay in ay jiraan dad islaamka cadow ku ah oo aad iyo aad ugaga masayrsan islaamkan inuu noqdo alghaalib? Marka kelimaddeedu waxa ay insha Allah xoogga saari doontaa dagaallada laynagu hayo haddaan lahay muslimiin, dagaallada lagu hayo islaamka ka mabda ahaan, iyo in laynaga guulaystay iyo inaanan laga guulaysan baan u baxaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu hadda uu ku yidhi waxay rabaan, yaa laga wadaa? Waa dadkaana muslimiinta ahayn, in ay demiyaan ama bakhtiyaan nuurka Alleh. Ilaahayna waa uu diiday ilaa inuu dhammaystira mooyaane. Qur-aanka marka laba mar, marna wuxuu leeyahy waya'ba Allaahu, marna wuxuu leeyahy wallaahu mutimu nuurihi. Labada mar, marna Ilaahay ficil mudaaric buu adeegsaday oo muujinaya wuxuu inay joogto yihiin, marna waxaa la adeegsaday ismi faacil oo faa'iidaynayay wixii inay joogto yihiin. Halkaa marka waxaa ka muuqata si kasta oo laysugu dayo in islaamka waddadiisa la wiiqo oo la hor istaago, hoos loo dhiga, inay suurtagalahay. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Dagaal bay intaa idinku wadi doonaan ilaa ay ka gaaraan heer ay dib aad u gurataan oo islaamka ka tagtaan. Haddana qur-aanka mar kale wuxuu yidhi haddana wadda kaiiru min annaas, wadda kaiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. In fara badan iyaga ka midi waxay rabaan inaad diinta dib ugaga gorataan. Haddana qur-aanka haddana wuxuu yidhi jalla wacala mar kale isagoo tilmaamaya ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Gaaladu waxay bixin doonaan lacag aad iyo aad u tiro badan. Ujeedkani wuxuu yahay inay iska hurgudbaan waddada Ilaahay, dadka leexiyaan.
Ilahay marka wuxuu yidhi fasayunfiquunaha, lacagtaa weligood way bixin doonaan, laakiin dib dambay ugaga qoomamayn doonaanoo bal waxay ku soo gebagaboobi doontaa in laga adkaado. Halkaa marka waxaan rabaa marka maanta in aan tilmaamo cadawyada laynagu soo daayey ee islaamka lagu soo daayey. Islaamkan aad arkaysaan, ka soo qaad bini aadam meel taagan oo lagu soo daayey eeyo iyo wax alla wixii wax runtii weerari lahaa, waraabo lagu soo daayey, libax lagu soo daayey, mid baa godaha haysta, mid baa garbaha haysta, mid baa luqunta ku dheggan, mid baa madaxa kaga dheggan, mid baa gacanta goosanaya, halkaa qaniinyo, halka intaasoo dhan islaamka aad baa loola dagaalsanyay. Dadka la dagaala waxaa ka mid ah, insha Allahu marmar haddaan u qaato, waxaa jira mabda'an lagu magacaabo secularismka ama calmaaniya. Calmaaniyadu waa fakar markii ugu horraysay fakarkaa markuu bilaabanayay wuxuu ahaa looltan ka dhaxeeya kiniisadda iyo maamulka markaa jira. Waxa la wadaba kiniisaddii oo iyadu maalaysa diintii baa inta la qoorsagaareeyey laga fogeeyey nolosha inteeda kale, wadaadadiina hoos baa loo dhigay, diintii baa laga fogeeyey. Fakarkaa bilowday quruuntaa hadda la soo dhaafay ee iyadu marka ah qarnigii 18aad wixii la mida, gaar ahaan markii kacaankii Faransa uu dhaco oo kale 1700 iyo gebagabadii, fakarka isaga ah inta la soo qaaday baa waxaa la yidhi CCP, cut copy and paste lagu sameeyey, innagana marka lanoo soo gudbiyey. Waxaa soo baxay marka fakara war islaamka leh waa qaalib, suusan noogaga adkaanin dadka kan kitaabka ay haystaan horta gacmahooda laga xayuubiyo. Waana sababta keentay maanta alcaalam alislaami mar meel kasta oo la joogo marka la soo hadal qaadaba kitaab Ilaahay baa la isku xukuminaya, dadku inaysan oggolayn. Wuxuu ku leeyahay kitaabka iyo diinta masaajidda ha ku adkaadeen. Wadaadku muxuu rabaa dibadda wuxuu ku sheegayaa dadka meeshooda ha ku tukadeen, meeshooda ha ku soomeen, laakiin marka dibadda la soo baxo soo maaha gabadhan hagoogsan ee iyadu hagoganaysa dharka xagga ha ku soo dhigto, salaadahanna markaad gurigaaga tegtay masaajidka tegtay isku dardar, nolosha inteeda kale shaqo kuma lihi. Halkaa marka fakarka calmaaniga ah wuxuu ka mid yahay afkaarta laynagu soo diray ee la rabo in islaamka marka lagu wiiqo. Idan Ilaahay cizada uu ku sheegay dadka waxay u diidan yihiin wax kale maaha, waxaa la rabaa kitaabkan Ilaahay marka gacantaada laga qaado in markaa meel xun aad ku soo dhacdeed. Dagaalka ugu horreeya lanagu bilaaba kaasuu noqday. Wuu soo socday muddaba, wuu soo socday. Ahdaafta ugu weyn waxay yidhaheen waan kala saaraynaa diin iyo dowlaan kala saaraynaa. Wixii dowlad la xidhiidha soo maa islaamka shaqo kuma yeelan karo. Tuugga hadduu xado gacantiisa isaga xorowa, qofkii zinaysa xor buu isagu u yahay, liberally qof xaqiisa soo dhacsada weeye. Hadduu wax kasta uu sameeyo shaqo kuma leh. Waxaa cajiiba marka inay oggol yihiin inay qawaaniin u dejiyaan qofka aadanaha khalad ka gala amaba dowladda khalad ka gala, laakiin Ilaahay marka khaladka laga gala inaan laga hadlin. Zinadii albaabada in loo furo, in shatiyo loo siiyo, license loo siiyo qofka inuu zinaysan karo, in meelaha zinada in marka la ilaaliyo, in khamradii albaabada loo furo. Fakarka isaga ah markii hore wuxuu ku bilowday dadka masiixiyiinta, laakiin ramadnii bidaa'iha wansallad, waxay soo socotaba innagaa sida ay tahay ula wareegnay. Waana qodobka ugu horreeya aan tilmaamayo ah dagaalka lagula jiro ah yuriiduuna liyudfi'uu ama an yudfi'uu, inay marka ay damiyaan. Laba, haddana waxaa laynagu furay mawjad kaloo lagu magaca atheism. Tii hore waxaa ka dhashay fakar loo yaqaan in la yidhahdo ummadda horta Ilaahan laga daba ordaya horta ha laga leexiyo, diintan iyada la leeyahay waa diin baa jirtana dadka ha laga leexiyo. Oo haddii diin la waayo maxaa dhacaya? Qofka inuu meel cidla uu soo istaago oo uu caabudo hawadiisa uu caabudo. Nacam, way jiri jirtay dad leh wamaa yuhlikuna ila dahar oo aaminsanaa in nature-ka uu wax qabto, laakiin ma jirin qof la soo shir taga ilaahba ma jiro ama super power maba jiraba, ma jiro oo absolute power ma jiro, ma jirin horeba ma jirin. Hadduun bay bilaabatay. Maalmahan dambena waad arkaysaan markii September 11 ay dhacday 2001dii, khitaabkii bilowday ee islaamka ku wajahnaa. Macnaha marka la tilmaamay macnaheeda maa diimaha loo muraadaya, macnaheeda maaha nimanka afarta nin ee ugu waaweyn, hadduu noqon lahaa ninka lagu magacaabo Dawkins, hadduu noqon lahaa Richard, hadduu noqon lahaa ninkii kale, afartiina ugu waaweyn waxa ay u socdaan waa islaamka. Okay, haddaan isla garannay in diin lala dagaalamo le Ilaahay ma jiro, adigu kan masiixiga maxaa uga leexanaysa? Kan Judaism maxaa uga leexanaysa?
Maxaa keenay kun iyo googo page marka laysu geeyo afartooda buug ay qoreen oo Islaamka ay ka qoreen? Mid kale maalan "God is not great", Ilaahay wax weyn maaha. Mid kale waa delusion, waa wuxuun ma aragtay male awaal la sameeyey qolyaha leh. Maxaa keenay focuska iyo diiradda inay saartay Islaamka? Innagaa marka laynoo beenguuraya lala leeyahay weerar waxaa lagu yahay diimaha kale shaqa kuma leh, laakiin shaqo kuma laha. Waxay shaqo ku leeyihiin waa Islaamka. Wuxuuna bilaabay nin isaga ka mid yihi ama iyaga ka mid yihi, wuxuu si cad u leeyahay: maalinkii Sebtembar ay dhacday baan go'aansaday in muslimiinta meel kastoo joogaan aan weerar ku qaado. Idan inaan fahmno wey fakarka isaga ah wuu soo gudbaa alcaalam islaami, maanta wuu jiraa waddamada Ingiriiska looga hadlo dhan aad buu u xoog badan yahay. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaya fakarkaas weli ducaaddana inay maqlaan aan raba, fakar xoog badan maaha sida ay dadka moodaan maaha. Maxaa yeelay waxa laga hadlaya hadday yihiin Ilaahay ma jiraa mase ma jiro, adilada Qur-aanka ku soo aroortay iyo sunnada iyo scienceskan ay sheegayeen baa muujinaya Ilahay inuu jiro. Laakiin waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa marka la yidhahdo ha laga hadlo dood philosophy ah oo theological ah ee lagaga hadlaya Ilaahay ma jira mise ma jiro, iyadoo meesha la keenaya ma arkaysa. Maanta wuxuu ku mashquulaya marka diinta laga hadlayo, iyadoo doodda ay tahay doodda Ilaahay ma jira, wuxuu ku mashquulaya muslimiintu waxbay qarxiyeen, muslimiintu waxbay dhaceen, muslimiintu waxaan bay sameeyeen, iyaga islaynee. Adigu aniga inaan khalad leeyahay waan ogahay haddaan muslim ahay, in shortcomings aan leeyahay waan sogahay, in aan leeyahay dad aniga iga mid oo khaladaad geliya way jiraan, laakiin anigu mabda'ayga aan aaminsanayo Islaamka khalad ma laha. Marka ha soo qaadanin khalad qof bini aadama uu galay oo aniga aan galay oo hebel uu galay, heble ay gashay, Islaamka waxba ha ku tolin. Halkaa marka qofka inuu fahmo wey ma jirtaa, dibna waad ugu laaban kartaa doodaha ay qabtaan nimankan waaweyn, ama ha noqdo ninka qoray "God is not great", ama ha noqdo kii qoray delusionka qoray, ama ha noqdo ninkii saami wuxuu dee dib ugu laabo. Ma laha ila al'aan mufrad lala soo taagan yahay Ilaahay ma jira mise ma jiro. Mar waxay dhaheen khitaabku halkaa maanta wuu ka soo guuray, waxaan maraynaa hal iddiinu daar, diintu ma diin iyadoo dadka wax yeelaysaa, intaasaa laga hadlaya. Is religion harmful bay taagan tahay, ma taagna Ilaahay ma jira mise ma jiro. Qodobka marka inaan ku baranno way tahay tii baa laynoo keenay. Ila al'aanna way sii xoogaysanaysaa. Waxaana aad iyo aad runtii khatar u ah, innagana kama fiirsanno, kama fiirsana marka le manaahijtiina bedela. Manaahijta haddii la bedelo dee xataa waxaan ku bedelan karnaa taariikh, wax kale lagu bedelan karaa, laakiin waxaa la rabaa in qumbulad yar la dhex dhigo oo kadibna kan muslimkaa yar ee da'da yar ee sheekhu hadba ka sheekeynayay baashu inay la qaraxdo oo meel kale marka uu ka dhaco. Qodobkaana waxay ka mid tahay waxyaabaha laynagu soo daayay. Waxaa ka mid ah iyadana masalada marka laga soo tegay kadib oo aan u soo gudubno, haddana waxaa la yidhi war dadka kan muslimiinta ah diintan horta lagama qaadi kare eh, taatika kalama keenna. Haa, waxaa la yidhi waxaan bilaabayna waxa la leeyahay diin Ibraahimiya lagu magacaabo. Waad maqasheen soo ma? Oo meelaha la wado. Kadib waxaa bilowday mashruuca, waxaa la yidhi diimahoo dhan baa la isku daro. Waxaan samaynaynaa Islaamkii iyo Masiixiyadii iyo Yahuudiyadii hal baaba ka dhigaynaa. Soo kulli inta dhaba kuma soo kuma nimasba sheegtaan Nabiyullaahi Ibraahim, soo tawxiid iyo monotheism soo kama wada hadlin? Ha, waaba hal diin. Waatan hadda durbaanada loo tumanayo. Waxaase marka khaldan marka laga hadlayo diinta Ibraahimiga ah, dad baa waxay moodaan markii safaqadii hadda dhoweyd ay dhacday oo 2000 inay ka bilaabatay. Waxay soo bilaabatay waqti haddaanaan u dhoweyn. Dib markaad uga laabatid Fraternity Abraham, 1967dii waxaa la qabtay shir ay isugu yimaadeen dhammaan diimo kala duwan oo la leeyahay walaalaatiin. Waa laga soo gudbtay macadkan lagu magacaabo Macad Alxiwaar Alxadaaraat oo Roger Garaudy uu mas-uulka ka yahay. Waxaa la qabtay intaas oo kulanno kala duwan oo kulamo diimada sidaan oo kale la isugu imanayo oo lagaga hadlaya arrimahaas oo kale. Dabcan shicaarka weyn halkudhigga meesha kuu muuqda waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa nabadda, waxaan ka wada hadlaynaa wada hadalka. Islaamku ma diiday in la wada hadlo, Islaamku ma diiday in nabad lagu wada noolaado. Labadan mufradooda dialogue iyo coexistencyga lele Islaamku ma diidin. Islaamku wuxuu diiday in la yidhaahdo diimaha diinta Islaamka iyo diimuhu kala wada siman yihiin, waa garbo wada siman, waxba isma dhaamaan, inta yarna lagu kala duwan yahin aan ka tagno, hal meel aan isugu imaano. Taa marka waxaa ka dhasha haddana howlo aan markaa sahlanayn. Waxaa ka dhacay maalan waddan waddamada ka mida shir lagu qabtay, waxaa la isugu keenay saddex nin oo muslimiina, saddex nin oo Yuhuuda, saddex nin oo Buudi ah iyo 28 Masiixi bay ahayd. Kadib waxaa la yidhi nin walbaba mar buu imaam noqonaya. Mar waxaa la tukanaya salaadda Yahuudiyada, iyadaa ugu horraysay.
Marka laga baxo kadib, salaaddii masiixiyada la gelayaa, imaam masiixi baa noqonaya. Marka laga baxo kadib, islaam muslimiinta ka mida istaagaya. Marka laga baxo kadib, kii buudiga istaagaya. Marka laga baxo kadib, waxaa la leeyahay: adiguna waa saxsan tahay, anigu waan saxsanahay, isaguna wuu saxsan yahay. Waxna marka farqo isuma dhaamo. Harka hawshaa way hawsha maanta la wareejinay, waddamada Carabtana ay soo dhoweynayaan. Waa howlaha hadda buugaagta loo qoray leeyahay dadka hala isugu keeno. Waxay og yihiin inaysan marnaba suurtagal ahayn inaan anigay adiga aan ka tagna kelimatu laa ilaaha illa Allah, inaysan suurtagalahayn kitaabka Ilahay xagga dhigna. Laakiin maxaa la leeyahay? Maxaa la samaynaya marka? Waddooyin kale lenoo soo maraya. Walidaalika waxaa qariiba oo aan la yaabay fakarkan markaad u fiirsatid oo ku qotoma diimaha in la isku soo dhoweeyo, in lala dagaalamo atheismka, qolada Ilaaha diidaysa. Marka la leeyahay, horta kow, annagu uma baahnin cid aanan muslim ahayn inay garab nagu siiso inaannu la dagaalanno qolada Ilaah diidka ah. Waa midda labaade, annagu diimaha kale waxaanu ka aaminsannahay waqtigooda inuu dhammaaday. Liyudhirahu cala diini kullih muhayminan calayhi, waqtigooda wuu dhammaaday. Nebi Maxamed hadduu yimaadana khalaas, mar hadduu Nebiga Maxamed sal alla alay slam meesha u yimid, diin kaloo hadda la dhegaysanaya male. Waxaan aaminsannahay wax alla waxa meesha ku qoran khalaad badan ay ka buuxaan. Waxaan aaminsannahay in Trinity tathliitha oo diinta hore aan loo aqoon inay ku soo dareen. Waxaan aaminsannahay inay ku khaldan yihiin sonship of Jesus, in la yidhahdo waa ilaah, waa isaga Ilaah baa dhalay. Waxaan aaminsannahay divinity of Jesus inay khaldan tahay. Waxaasoo dhan aan aaminsannahay. Haddaba intaasoo dhan markii divinity Jesus inay khaldan tahay oo sonship of Jesus inay khaldan tahay oo Trinity inay khaldan tahay, intaa markaan isla meel dhigno, maxaad aniga iiga daba wadaa anoo muslim ah oo aad leedahay aan meel ku wada shirno? Ka kale ee muslimka isagu dhoohan ee shirarkaa tegaya meesha isugu imanayaan waa la yaabana. Miyuusan ogayn qowluhu jalla wacalaa markay soo degaysa xadiidkii Waa'il, qul yaa ayuha alkaafiruun, sabab nusuulkeeda muxuu ahaa? Nebiga intay u yimaadeen maxay ku yidhahdeen? Rasuul Allah, hee, sanadna hee aanu diintaada ayaanu gelaynaa, sanadna diinteenaad soo gelaysaa, 50-50, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala qul yaa ayuha alkaafiruun marka la yidhi lakum diinukum waliya diin baa lagu soo gabgabay, soo ma? Why marka right now anoo indhahaygu ay shanta yihiinoo saa u soo jeeda oy dadku wax ii barteenoo intaasoo kunoo xufaada aan haysto meesha ay ii fadhiyaan, maanta lagaga dhaadhicin karaa inuu nin Yahuudi imaam ii noqdo, marna masiixi ii noqdo, marna buudi ii noqdo? Markii ay xoogaa adkaatay waxay yidhahdeen amay wanaagsan tahay heavenly religions wax la dhaho inaan samayno, diimaha samaawiga, buudiga naga reeba, hunduuska naga reeba, innaga keliya isku soo harno. Taa marka waxaa bilaabata marka in marka la tukado. Waxaa dhacda marka Baaba Shanuuda, baab lagu magacaabo, jariidat Alahraam baa qoraysa. Baaba Shanuuda waa wuxuu haystaa Orthodox buu haystaa. Wuxuu yidhi salaad baa la tukanayaa, malcab weyn oo stadium Masar ku yaal, Qaahira lagu tukanaya. Waxaa loo wacay Yooxana Thaani oo isagu markaa Catholic ah. Waxaa yidhi salaadaasaan tukanaynaa, kaale. Uu ku cudur daarto, wuxuu anuma tukanay. Maxaa u diiday baa leeyahay. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Catholic iyo qoladan Orthodoxka wax badan baa ku kala duwanna, marka iskuma daba tukanayna buu yidhi. Haddaba nin John Paul iyo Yoxanihii iyo kii Katholiga wuxuu diiday nin ay masiixiyada ay isla wataan, isku diin yihiin buu yidhi, inuu ku daba tukado. Adigoo muslim oo laa ilaaha illahu leh, maxaad meesha u tegaysaa? Walidaalika dadkan muslimiinta intay taayiga u xirtaan iska dhigaya muthaqafiinta ee hor boodaya oo mar kastoo islaam laga hadlaba iyagoo hor taagan, qolada waa qolada dhibka inoo keenaysa. War diintan Ilaahay waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka dhigay addiinu alxaq. Kuma daba tukanayni yahuudi, anigu diyaarna umahay in la ii sameeyo masjid ka wada dhexeeya diimahoo dhan. Marka taa waxay muujinaysaa waxaa la rabaa in la xusuleeyo oo la fogeeyo diinta islaamka oo la yidhaahdo idinku ma tihiin, alislaam yacluuda xagga naga geeye, liyudhiruu cala diini kulli xagga naga geeye, islaam huwa alxaq xagga naga geeye. Waxaan rabnaa xaqu waa wada shaqaynaya. Marka waxaa soo baxay marka saddex fakar baa soo baxay: fakar leh inclusiveness iyo mid leh exclusiveness iyo mid leh multiple ah. Maxaa laga wadaa marka? Waxay leeyihiin fakarna wuxuu leeyahay saddex waddo ayaa jirta, xaquna saddex wadduu leeyahay, waa saddex gool wey. Yacni macnaa yahuudigana waddadan buu marayaa, masiixiga waddadan buu marayaa, muslimkana waddadan buu marayaa, laakiin waxaa naga wada dhexeeya hal xaq. Adigu saa doonta Ilahay u caabud, diintaada qaada, darkness rituals oo Judaism ka qaado. Adigu saa doonta Ilahay u caabud, masiixiyadaada qaado. Anuguna muslim baan saa doona u caabudaya, laakiin waa maxay? Hal ilaah baa naga wada dhexeeya. Kaa waxaa lagu magaca inclusiveness. Fikir kale waxaa jira leh maya, aduguna waddaad maraysa, Ilaaha waa kuu gaar.
Anuguna waddaan maray, Ilaahay waa ii gaar. Hebelna wadduu maray, Ilaahiis waa u gaar. Waa saddex Ilaahay, saddex waddo. Waa kan multiple-ka ah. Iyo fakar waxaa jira exclusiveness oo ah xaqu waa hal, Ilaahayna waa hal. Annagu keena kaa wey. Marka waxaan arkay qoraallo fara badan oo dad muslimiin ay qoreen, warar aad oo weyn oo runtii laga heebaysto, qoraallo fara badan muslimiin culus ah oo aaminsan fekerka kan inclusiveka oo leh maya, maa yamnac ninkan masiixiga inuu diintiisa wato, yahuudigana diintiisa u wato, laakiin lanaa rabbun waaxid, oo edab darro ah runtii, maca ixtiraamii lahum, wax aad iyo aad u khaldan wey, lianna xaq waa mid keliya. Wailaa nusuusta tilmaantay alwalaa walbaraa, nusuusta tilmaantay haymanat hada addiin, nusuusta tilmaantay duhuur hada addiin oo dhan baa la barbixinaya halkaa. Marka khatarteeday leedahay. Waxa uu gartay Baaba Shanuuda, ma aragtay, Yoxana uu gartay ee uu diiday in annaga aan garan weyna maaha. Halkaa marka mawduucaas mawduuc isagoo khatartiisa lahu. Walidaalika waxaa la sameeyey haddana namaadija waxaa ka mid ah Trilogue in the USA oo la qabtay sanadku markuu ahaa 1978dii oo lagu qabtay centerka lagu magaca Kennedy Center ee Washington ku yaal. Waa la sii wada. Haddana waxaa la qabtay three way dialogue oo Faransa lagu qabtay magaalada Gentila 1990 iyo 82dii. Haddana waxaa la qabtay mid kale ee ka dhacay 1986. Waxaasoo dhan maxaan u sheegaya? Waxaan rabaa inaan tilmaamo taariikhda maanta la siinaya 2000 markii Trump uu yimid baa wax la saxiixay iyo leeyahay may peace accord kale leeyahay, aad bay u khaldantahay. Warar waxaa wareegaya la leeyahay waddankeenna inuu heshiiskaa wax ka saxiixay. Anigu runtii markaan masaadiir fara badan baaray, maalmahanna aad u baarayay, ma helin meel ay Soomaaliya ku saxiixday. Laakiin haddii ay dhacdo khatarteeday leedahay iyadoo aan la saxiixin hadda in laga waantoomo, oo dowladdu aad iyo aad ugaga digtoonaato, oo dadku shacabka aad ugaga digtoonaadaan. Maxaa yeelay halkaa ma rabno in laynoo keeno diinaan diinteenan ahayn. Halkaa marka indhaha inaad u furtaan waxay ka mid tahay dagaalka in lanagu hayo. Waxaa la qabtay mu'tamarka lagu magacaabo Mu'tamar Alcaalami Liladyaan oo MJCC. Isna waxaa la qabtay Baligo lagu qabtay 1975tii. Waxaa la qabtay Mu'tamar Aladyaan. Intaasoo dhan bay u socotaa. Marka fakarka waa maxay? Adiguna wax ka soo tag, anu wax baan ka soo tegaya, dhexdaan isugu imaan. Oo maxaan ka soo tagaa? Ma anaa kala qaadi kara sunnada iyo Qur'aanka iyo sunnada? Anaa kala qaadi kara? Ma anaa kala qaadi kara waajib fard? Ma anaa kala qaadi kara? Diinteedu ma kala qaadanto. Islaam laa yatabacad. Adugu kaaga mar horaad ka tagtay. 300 oo fadhi baa la qabtay oo ugu dambeeyey Majmac Niiqiya. Mar kasta ee la shirana waxaa leeyahay dib ha loogu laabta Bibleka horta, dib ha loogu laab, dib ha loogu laabanaya. Aayaddan hana laga saara, nama anfacaysa. Aayaddan hana laga saara, nama anfacaysa. Tii baa la rabaa in Islaamka la yidhaahdo ha laga saara. Marka leeyahay hadda marka waddamada muslimiinta marka lagu daqdinayo, xoogga lagu saarayo manahijtiina bedela, waxaa leeyahay aayadahan xoogaha leh alwalaa albaraa ayaa loo hiiliya, ayaa laga hiiliya, naga saara, xagga naga saara, ma shaqaynayso. Xoogaha xijaabkan soo maaha, waxaana sheegaysaan dumarka nebiga gaar ku ahaay, naga saara, ma shaqaynayso. Zinada soo maaha, waa nacam, dadka isqaba ha laga ilaaliyo, laakiin dhallinyarada way u baahan yihiin howlahaas. Miyaan marka diyaaruna annaga? Diyaar baanu howlahaas. Howlahaas way howlaha lanoo wada. Marka waxay ka mid tahay dagaalka lanagu wada. Ka soo gudub haddana tii markii wax lanooga qaadi waaye, waana rajay in wax looga qaadin. Waxaa haddana lagu soo fura haddana lagu magacaaba feminismki baana lagu soo furay, alxaraka nisawiya. Waxaa la yidhi halkee loo jilcan yahay dumarka? Waxaa jira marka kacaankii warshadaha markuu bilowday qarnigii 18aad, dumar fara badan oo gurigooda iska joogo oo Yurubiyaad oo gharbiyaad ah, western iska ah, ayaa la kiciyey. Islaan Maariya lagu magacaabo oo Addifaac can Xuquuq Almar'a buuggaa qortay qarnigii 18aad ayaa maalinkaabay dumarka kaba u gelisay. Waxaan maraynaa afar mawjo. Mawjada koowaad waxay ku bilaabatay hirka koowaad in la ictiraafo haweenaydu inay bini aadam tahay. Annagu mataama u baahanna? Uma baahnin, laakiin iyaga u baahan. Iyaga kutubtooda waxaa ku qoran iyo qoraallada waxaa ku qoran dumarku waxay la mid yihiin shayaaiin wey, shayaaiina khuliqna lana, innagaa lanoo abuuraa shayaaiin. Qaar baa kilaab ku sheegaya, qaar baa leh ha u jawaabin leh. Annagu saa maahin. Waa Islaamka ku leh gabadha waa Ilaahay subxaana wa tacala u ixtiraamay. Waa Islaamka Suurat Nisaa ma aragtay magacaa siiyey. Waa Islaamka Caaisha marka laga hadlayo fadligeeda la sheegayo. Waa Islaamka leeyahay fain araada fisaalan can taraadi minhuma watashaawurin la tashta. Waa islairis maataro diinta laga wada hadlaya. Ilmaha ma laga joojiya nuugmada mise lagama joojinayo? La tashalle, gabadhaada la fadhiiso, keligaa go'aanka ha gaarin.
Oo la leeyahay gabadha dhegaysa ra'yigeeda markaasoo kale, leanna maxaa yeelay mawduucyada khusaysa ayaa jira. Waa islaamka leh marka laga hadlayo masaa'il talaaq laga hadlayo, wixii la xidhiira dhiigga iyo ma go'aana gabadha ha la weydiiyo, wixii dalqadda ma dhammaata leena ninka ha la weydiiyo. Waa islaamka juristigiisa u kala saaraya gabadha muslimadda. Marka takriim almar'a dabcan waa markii idinku horraysaad maqashaan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli fara badan buu dumarka u sheegay oo qur-aankaa loogaga hadlay oo intaasaa la sheegay. Dhibkan inagaba haysta marka waa la soo gudba. Haddana waxay gaareen marxalo kale, waxay leeyihin annaga xuquuqdeennaan rabnaa. Xuquuqda maxay tahay? Innaga iyo ragga waa inaan simannahay oo dhan walba ka simannahay. Islaamkeennana wuxuu tilmaamay dabcan physiology hadda haddii la yidhaahdo oo nin iyo naag hadda wiili gabar meesha la soo istaajiyo, dabcan way dhici kartaa gabar gabdhaha maalmaha karateyga tagaan ha naga qalleeyaan, waa aad bay u bateen meesha dumarka ratey ay biro qaad qaadaa jiro, xoogaa odayaashii xataa cabsiyaa soo gashay. Kuwaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa kuwa caadiga ah, kuwa caadiga ka hadlayna. Meeshan la soo istaajiyo dabcan wuxuu ninka qaadi kara iyada ma qaadi karto, hadduu ordo orodka ordana iyada ordi karto, waa iska nooc. Laakiin way dhici kartaa xaalado gaara oo qof buuran, qof caata uu ka hormar, way dhici kartaa, laakiin asalka physiology ma wada sinna. Laakiin markay taagan tahay laylay cibaada, markay taagan tahay, waxaan leenahay yaa fadli badan. Anigu Caaisha kuma doorsanayo, yacni 100 nin iyo 1 milyan oo nin oo taarika salaada Caaisha lama babardhigi karo. Ilahayna markuu baabkaa maraya wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha. Laakiin physiology ahaan waa kala duwannahay, physiology ahaan waa kala duwannahay oo adigii howlo badan baa ku sugaya, aniguna howlo badan baa isugaya, halkaa wuu kala duwannahay. Islaamku markay taagan tahay marka yaa fadli badan, yaa Ilaahay u dhow baa la leeyahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay ma kala samaynin laba category oo dumarka u gaara iyo mid ragga u gaara. Fadliga gabadha salaatuleylka tukata ee soonkeeda la timaada ee xajida ee wax alla wixii Ilaahay saara gudanaysa la mid maaha ninka mujrimkaa suuqa ku jira ee meelaha ka geerashaynaya, isku mid maaha. Halkaa marka inaan fahmno wey. Idan masaladana innaga nooma taal. Hadday xuquuq tahay soo maaha, gabadha waad muslimadda ta leeyahay meher ha la siiyo, waatan la leeyahay biilka ha la siiyo, waatan la leeyahay iyadoo haddana wax kasta la siiyaa, dhaxalka siinaya, iyadoo wax walba la siinaya leeyahay, iyadoo guriga ummatu duxa iyadoo ah xuquuqoo dhan. Arrin kalena waxaan kuu sheegayaa, islaamku markuu xaq u qiraya gabadha muslimta uu leeyahay xaq bay leedahay. Hadda Standard Chartered aan fogeyn, waqti aan fogeyn baa waxaa lagu soo diray inay dhahaan gabadhu wax private ay yeelan kartaa, halka islaamkuna ninka hadduu ama ha shaqeeya ama uusan shaqayn isagaa biilka laga rabaa. Gabadha hadday milyaneera tahay waxeeda xor bay iyada u tahay, hadday doontana way siinaysa, hadday doonto cisan kartaa, laakiin ha ceshanin. Waa idiin sheegaya, ha ceshan intaad maqashaan bahasha maaragtay ha ku adkeenin odayaasha. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan ku baraarugno ujeeddada marka ka nisawiya annagana soo gaartay afartaa mawjadood aniga ima khusaysa, laakiin waxaa loo socdaa gabadhan in asturka laga qaado. Waana sababta meelaha kala duwan mayaadiin alcamal marka hadda gabadha muslimadda iyadoo wax baratay oo ragga ka cilmi badan oo CV eega intaasoo shahaadad wadato laga yidhahdo wejigaagaa daboolan, ma aragtay, ma shaqayn kartid, teendaad diidaysaa. Qur-aankana mas'alad alxijaab markay taagan tahay waxa uu ka taagan yahay meel aad iyo aad u culus. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات. Keliya aayadda qayaxan kuma orday, aayadaha baa jira. Haddana وإذا بلغ الأطفال منكم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Haddana waa la soo gudbo والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Waxaasoo dhan marka waxaa la tilmaamayaa fadliga. Haddana waxaa leeyahay Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qul liazwaajik wabanaatik wanisaa'i almu'miniin yudiinin calayhin min jalaabibihin. Kaftan ma galo masalada xijaab, kaftan ma galo. Maadasi markay taaganta gabadha xishmadeeda kaftan ma gasho. Laakiin waxaan aad iyo aad ugaga xumahay in waxay soo socdaan oo soo siqaanba marba albaab noo garaacaan inay hadda aad moodid inay xoogaa gabdhihii dhan markaa u bateen. Mana aha runtii percentageka la sheegayay mubashiraadka, waa tii sheekh doctoorka noo sheegay, Mu'ashiraadku way badan yihiin, waana u iman doonnaa insha Allah subxaana wa tacaala. Ha ku kadsoomina afartan TikToka ku jirto oo marna sii socoto, marna soo socoto. Waxba maaha markii percentageka gabdhaha asturan ee meeshan fadhiya, ahlu khayrka runtii yihiin, wax la qiyaas yani maaha wax weyn oo hadda lagu mashquulo maaha. Laakiin waxaan dhihi lahaa afartaana albaabadiiniyaan laga soo gelin oo Ilahi subxaana wa tacaala kaga baqa. Waa laga soo gudba. Haddana waxaa la yidhi, haddana dhanka kale ee islaamka laga soo geli karo waa dhalinyarada. Masaladaa inta ugu badan doctoorka iga kaafi, doctor Yuusuf isaga dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo buug waxaa jira uu qoray nin western ah. Aniguma dul istaagin, laakiin quotationka nin baa ii sheegay, engineer, jazaa Allahu khayra. Wuxuu leeyahay ninka isaga ah, dadkii dhashay 50-ka ilaa iyo 80-ka, isaga marka isku tirinaya, waxaan nahay dadka ugu dambeeyey ee waalid ixtiraama 50-ka ilaa 80-ka, waxaana nahay kuwa ugu horeeya ee awlaaddooda macnaha ka amar qaadan doona, yani awlaadda laga amar qaadan doona. Yacni waxay ugu dambeeyaan waa dadka ilaa 80-kii soo noolaa dad waalidkooda ixtiraama, waxayna hor u yihiin oo horseed u yihiin dadka ciyaalkooda dhegaysta. Wixii intaa ka dambeeya ciyaalka la dhegaysanaya. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa mar walba waxaa lagu hayaa awlaadda ha la tarbiyeeya, laakiin iyagana tarbiyeeya, iyaga wax noo sheeg, inagu ma ogin. Nebigana wuxuu yidhi: "An talida alammatu rabbataha." Waqtigii baa la maraya. Halkaa marka waxaan rabaa inaan tilmaamo Spain iyo Portugal oo Al-Andalus la isku dhihi jiray oo muslimiintu 800 oo sano ay soo maamulayeen. Marka la tilmaamayo alasbaab alra'iisiya lisuquuط alandalus, marka la tilmaamayo dhallinyaradan baa la soo qaata iyo nimanka madaxda ah. Maxaa keenay in muslimiinta meelay 800 oo sano ay maamulayeen si sahlan in looga faraxogeeyo? Wax kale maaha, waxaa ugu wacan dhallinyarada laga soo galay. Maxaa la sameeyey marka? Xiriirka iyaga iyo cidday ku dayan lahayn baa la kala jaray. Xiriirkooda iyo xiriirkay masaajidda leeyihiin baa la jaray. Waxaa la luusiiyey oo ay halmaameen ID-ga oo aqoonsigeedii halmaameen. Culimmadiina waxay qodobka ugu horreeyo ay sheegaan mu'arikhiinta, muxalliliinta, waa maxay? Culimmaduna waxay ka seexdeen tawjiihinta da'yarta iyo ku xiritaanka Ilahi subxana wa tacala ku xirayaan. Halkaa marka inaan tilmaamo weeye oo inta ugu badan inxiraaf shawa laga soo hadlay, qodobkaana waa qodob kaleo marka laga soo galay. Haddaba waxaan marka tilmaamaya, marka su-aasha ay tahay, dumar baa laynagu soo diray, yaryar baa laynagu soo diroo dhalinyaro ah, diimihii baa ha laysku keena la yidhi. Halkaasaa la waxa kitaabka Ilahay xagga ku tuura, afarta gees baa lanaga soo galay. Bal Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Yunfiquuna amwaalahum yasuddu can sabiila." Millions and trillions baa la bixiyaa si islaamka loo hor istaago. Ma lagu guulaysta? Example markaa idin siiye millionska la bixinayo, waxaa jira xaraka lagu magacaabo ama firqa lagu magacaabo Alaxmadiya. Waa qolyaha aaminsan in weli Nebi Maxamed gadaashii nebi uu jiro, nin la dhaho Ghulaam Axmed Amirza Mirza. Ninkaa isaga ah dadka markay tilmaam waxay nin stupid buu ahaa, xataa gacanta midig iyo gacanta bidix ma kala saari jirin. Haddii la midigtaada ii sheeg, saas buu leeyahay, bidixdaada ii sheeg, saas buu dhihi jiray. Waa nin xitaa stupidity meesha ka gaaray. Ninkaa bay u aaminsan inuu nebiya. Dowladda Ingiriiska ah meel kasta ee masjid iyagu ku leeyihin waxaa laga dhisaa faras magaalaha adduunyadao dhan. Meel kasta tag, masjidka Axmediyada markaad garoon ka soo baxdid, magaalada meesha ugu quruxda badan baa laga dhisay, waana masaajidda ugu quruxda badan. Waxay ka mid tahay qayb ka mid yunfiquuna amwaal. Andiyada Rotaryka ah waxaa lagu bixiyaa millions and millions. Waxaa la rabaa dadka marka in lagu majaxaabiyo. Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan yunfiquuna amwaal yasuddu can sabiilillah. Ilahay wuxuu yidhi: "Fasayunfiquunaha." Mashaariicdu way soconaysaa. Uma takuunu calayhim xasratan. Sababta hadda maanta ay ka qoomameynaya leeyihin mashaariicdan waxaan ugu talagalnay waxaan ahayn baa loo adeegsaday, waxaa loo adeegsaday howlo kale loo adeegsaday. Waa tan qayladu ay ka dhammaatay oo xataa wixii xajaru waasica wax iska furnaa bay albaabada ka xiray. Ilahay haddana wuxuu yidhi: "Uma yuqlabuun." Waxaan tilmaamaya bishaaraadkan aan rabaa inaad ila wadaagtaan biidn Illahi subxana wa tacaala. Nebiga horta wuxuu tilmaamay sal Allah alay wasalam inuu yidhi: "In Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii aw maa zuwiya lii minha." In horta diintanu inay faafi doonto, baahi doonto. Nebiga wuxuu haddana u yidhi: "Bayta madarin walaa wabar ma jiro." Mid dhagax ka samaysan iyo mid ka samaysan dhogor, wuxuu doona wax ka samaysnaaday, islaamkuu geli doonaa bicizi casiizin aw bidilli dilli, yacni niili weli, ama adiga ogolow ama ha ogolaanin, islaamka wuu ku soo gaari doonaa. Horta kow, islaamka inuu maanta baahana adilaan u haynaa oo kow ay ka mid tahay. Nebiga haddana wuxuu tilmaamay Markii la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, labada magaalo tee la furan doonaa? Ma Qustantiiniya la hor furan doonaa mise Romiya la furan doonaa? Nebiga wuxuu yidhi madiinati Hiraql, oo tilmaamay in magaalada xagga iyo Qustantiin la furan doono. Maanta waxaan rabaa updated inaan noqono 2025-ka soo maa, hadda gabagaba soo maa. Aakhir ixsaa'iyaad waxay muujinayaan waddankan Hindiya inta ku nool ma qiyaasi kartaa? Soo dadka ugu badan soo maa? Waxaa la tilmaamaa in ka badan ixsaa'iyaadka ugu dambeeyey, waana minority muslimiinta degan Hindiya, 150 milyan baa ku nool. Waa halkee? Waa meesha diimuhu ay ka jiraan oo ilaahyada tiro badan ay ka jiraan. Xataa nin Soomaaliya hadda ka hor tegay baa la Hindiya, nin aad u dheer. Waxay dhaheen, wallahi ninkan iskama dheera, waa ilaah, waa la iska caabudi jiray. Waxay arkaan waa iska caabudayaan. Nin Soomaaliya la caabuda hadda ka hor, Soomaaliya la caabuday, maxaa malaynaysa? China soo ciidda la soo tiradooda intaa lama eka. Waxaa ku nool, waa aakhir ixsaa'iyaad, waa updated wey waxaan ka hadlayna, meelaha ka soo xigtay, 100 milyan oo muslim baa degan. Islaamkii dagaalka lagu hayay waxaad arkaysaa haddana cadadkaas. Soo gudub Faransa oo Ruushia aan dhehe, Raasha aan u imaado, oo lagu qadaro, waxaa lagu qadaraa ilaa 20 milyan yacni oo runt oo muslimiin baa degan. Dadka populationka guudna waa 150 milyan, 20 milyan baa degan. Soo gudub Moscow dhexdeeda keliya waxaa la hayaa ilaa 300,000 oo qofoo mar dhow aan saa u sii fogeyn islaamka qaatay. Ka soo gudub Faransa u imow. Faransa waxaa la tilmaamaa 5 ilaa 6 milyan bay u dhexeen muslimiinta. Waxay tilmaamaysaa marka markaad America u timaadeen oo dadka deganee lagu tilmaamay 300 oo milyan inay gaarayaan, 8 milyan oo muslimiin baa ku nool. Ka soo gudub. Walidaalika waxaa la tilmaamaa in maalin walbaba ay mawjadu isi sii tarayso oo la sii socoto. Markaad Ingiri ama Great Britain, UK markaad u timaadid, Ingiriiska, 25,000 oo qof baa sanad wal soo islaama, waa updated wey. Ka soo gudub duwal Khaliij, waxaa ku nool waddamada Gulf Arab, waxaa ku nool dad Brazil ka yimid, dad Myanmar ka yimid, dad meelo kala duwan ka yimid, islaamkay soo galan, waa tan shahaadateynka loo qabto. Ka soo gudub hadda markaan meel fog aynano, Scandinavia markaan u nimaano, mutamar meesha aan ku qaban jirnay sanad walba 11, 12 qof baa soo islaami jiray. Waxaa badan waa adag tahay inaynu soo marta bil aanu dad albaabka noo soo garaacin oo islaamka aan runtii aynan u sharxin una islaamin, saddex, afar, shan qof. Taa marka waxay muujinaysaa islaamkii halkan laga qaniinayey oo kanuu dubbaha uu sitay, kan uu hamarka ku garaacayay, kan lugaha uu ku dheganaa, bicizi casiizin aw eesh bidulli daliil, yacni waa sankaa laga geliyay Ilahi subxaana wa tacaala islaamka meeshaas marka marinaya. Ka soo gud masaajidda u imow. Masaajidda oo ah duurta Ilahi subxana wa tacala lagu caabuday, waxaanu haynaa masaajid ciiddaa ka badan maanta caalamka ka jirto. Arag USA keliya 2,000 oo masjid baa ka dhisan. UK waxaa ka dhisan 1,000 masjid baa ka dhisan. Faransa waxaa la tilmaamaa 3,500 oo masjid, 110 ka midi waxay ku taalaa Paris. Jarmalka markaad timaad 2,200 oo masjid. Ka hadli mayna mawlacyada yar iyo suraawyada yar, waxa registerska ay dowladdu markaa ictiraafsan tahay. Waxaad kaloo ku darsataa every second that counts, ilbiriqsi walba. Hadda soo hama hadlayno, intaan hadlaynay every ilbiriqsi walba waxaa la magaca Ilaahay baa meel ka socda oo adin baa dhacaya caalamka, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa every second that counts. Ama Australia ama meel kale, qaaraddu caalamku saasuu u wareegsan yahay, intaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa la qoraya intaas. Yani meel walbaba magaca Ilahay baa marka lagu sheegaya. Taana waxay muujinaysaa horumarka. Xataa markay ay yidhaahdeen minaarada ma samaysan kartaan, ma addimi kartaan, moobiladaan ku sidanaa, qofka isagoo socduba adinka waa u dhacayaaba, ay baydadaan ku sidana, cid naga horstaagi karta markaa male. Ka soo gudub haddaba Holanda, Ingiriiska, meelaha kala duwan oo dhanba. Xajka marka la aado waad aragtay dadka waagii hore waxaa xajiyi jiray 40 sano ka hor, waxaa xajiyi jiray dad da' ah. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro unbaa marka xajiyeysa. Soomaaliyaa ka xajiyey, yani xataa way nala yaabeen caalamka intiisa kale waa nala yaabeen runtii. Ummadaha kalena hadday nagu dayanaysaa. Waxaan xustaa xajkii 87-dii markii aanu xajiyeyna, waxaan xustaa dad waxaana soo agmaray dad iswata oo Turki ka yimid. Turkida ninka ugu yar baa wuxuu jiraa 60 iyo 70 garbaha lahayaa. Yani maanta arag Soomaalida cumre iyo xaj saasaa marka lama hor istaagi kara Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa. Ka soo gudub haddana Qur'aanka u imo. Qur'aanka Maanta meel walba marka tegey laydinkaga sheekeyn maayo ummatulqur'aan way Soomaalidu. Musaabaqaadkan meelaha ka dhacaya ee Ansaaru Sunna waad arkaysa wacdaraha ka dhacay, 10-ka qiraa'o oo meesha lagu galay. Marka ka horreysa toddoba ahayd. Meel walba musaabaqa ka jirta, ninka Soomaaliga waa number one. Marka haddaan u hadlo marka si caalamka oo dhanba, yacni waxaa la tilmaamaa Bakistan, waxaa la tilmaamaa 7 milyan oo xaafid baa ku nool baa layidhi. Taasi macnaheedu waxay tahay sanadkii 100,000 oo xaafid baa soo baxa. Soomaaliya haddii la tirikoobi lahaana intaa way ka badnaan lahayd. Taa marka waxay muujinaysaa adigu waxaad doontay sakiin laq bay dhihi jireen, waxaad doontay samee. Haddaad tahay Amerikaan ama haddaad tahay dowlad kale ee islaamka did ku ah, islaamku sidaas u faafaya, waana nicmada Ilahi subxana wa tacaala. Ka soo gudub haddaba masaaxiifta qur-aanka. Haddaan example keliya u soo qaatay Jarmalka, 40,000 oo nuskho, waa 40,000 oo koobi oo kitaabka Ilaahay oo tarjuma baa sanad keliya lagu dhameeyey. Saasaa loo guranaya. Hadda waa electronic, meel kastuu ku jira. Alxamdulilah, mataabic waxaa jira hawshoodu waa intaa ay tahay. Dad waxaa jira mutarjimiin magacyadooda maanta idinka aydan aqoon, laakiin u soo taagan. Taa waxay muujinaysaa liyudhirahu cala diini kullihi, taasoo yaqiinay noo siyaasow. Ka soo gudub haddana waxaan u imaanaynaa mowduuc la taaban karo oo maanta jira. Waxaa jiray 30 sano ka hor ninka westernka markuu maqlo bangi islaamiya oo ribo lahayn, Islamic bank aan ribo lahayn, aad baa looga yaqiinsoon jiray. Waxay jireen macquul maaha, see loo noolaan karaa? Maanta Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray 500 oo bangi islaami baa caalamka ka jira. Waxaa kaloo ku darsataa 300oo banuugta tan ee westernka ah waxay fureen furuuc ay leeyihiin waxaan ka dhigaynaa qaybo ah bangi islaami oo aan ribo lahayn. Had maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa intisaar alislaam. Bal intaa bay soo dhaaftayoo haddaad maalmihii ugu dambaysay aad mutaabacaynayseen editorka joornaalka loo yaqaan Charlies ee uu qoray ninka la leeyahay Bofins baa wuxuu qoray mowduuca albaaba walqur'aan buu yidhi, kala doorta ama qur'aanka ama baaba. Markaasuu wuxuu leeyahay haddaan nahay western, badbaadadeenna waxay ku jirtaa inaan bangiyada islaamiga say u dhammaan inaan qaadano, inaan qur'aanka aqrino, injiilka xaggaa dhigno, in aan wax ka baranno shareecada islaamka siday maalka u maamulayso, inaan taa qaadana, saasaan kaga badbaadi karna. Leanna ribada waa cadaab. Dadka westernka cadaab bay ku nool yihiin, ma noola. That's waa intuu ka dhinto marna gaari buu qaadanaya, marna guri buu qaadanaya, marna deyn buu qaadanaya, waxbarasho u qaadanaya, isagoo horay u dhimanaya. Halka islaamkuna uu noo kala habeeyey. Waxaas ayaan darro ah iyadoo dadkanu ay sidaa leeyihiin badiil baan rabnaa oo islaamkii dib ha loogu laabto, ilaa majlis shuyuukh alfaransi ay shir intay u fadhiisteen, waxna way qoran yihiin maraajicda halkaasaa ku sidnaa, ay shir intay u fadhiisteen yidhaahdeen xalka maanta wuxuu ku jira bangiyada islaamiga say u dhaqmaan oo kale aan u baahanna. Haddaba tan dan bay ka dhex arkeen, laakiin hadday ogaan lahaayeen xuduudda faa'iidada ku jirta, in dadka noloshoodu ay ku jirto in kii qofkii wax dilaayay in loo dilo, qofkii wax xadaayay in gacanta ruf la siiyo, zaaniga hore guur xalaal u soo gala ama ku jira in dhagax kow looga siiyo, ilan kutubtoodii ku qoran tahay stone to death iyagaa yidhi, way u qoran tahay, iyagaa yidhi waabta ha la jeldiye, iyagaa yidhi, annagu keliya uguma horrayn, horey ugu qoran tahay, laakiin iyagaa toodii ka soo baxsaday. Hadday ogaan lahaayeen maray ku carari lahaayeen. Walidaalika waad ogeydeen dhowr sano ka hor markii dhowr bangiyo America iska daba kacay oo CEO-ga la xiray oo executive-ka la xiray oo mid walba bada loo xiray, nin ka mid si geesinimo usoo istaagay wuxuu yidhi xalka waxaan u arkaa bangi bunuugta islaamiga say u shaqaysa ha loo shaqeeyo si ribada loogaga badbaado. Diintan baad haysataa oo nacfigaa leh oo Ilaahi subxaana wa tacaala saa kugu maaragtay kugu asturay. Diintan baad haysataa, wax walba oo isku qoofalan aad haysatay, markaasaad meel kale milicsanaysaa. Waxaa ka mid ah haddana markaan dib u laabanno maqaalkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa nin isna editor ah, Ronald Las lagu magacaabo. Wuxuu yidhi Wall Streetka buu wuxuu yidhi diyaar ma u yahay shariicada islaamka inay tadbiiqiyaan? Is Wall Street qualified inay raacaan shariicada islaamka? Yani waa kelmad runtii meeshii ugu dambaysay qofka inuu ku dhiirado isagoo meelaha jooga westiga inuu joogo yidhaahdo Wall Streetka shareecada islaamka inay ku, yani wuxuu rabaa inuu yidhahdo la raaco. Idan haddii meesha ay bilaabato waxay muujinaysaa liyudhiru cala diini kulli, yani islaamkan in sida iyagu ay rabaan aanuusan ahayne yuriiduuna liyutfi'uu nuur Allah, yuriiduuna an yutfi'uu nuur Allah waya'ba Allahu ilaa yutimuuna wallahu mutimu nuurihi. Ficil mudaaric iyo ismu faacil baa meesha taagan, wax laga qaadan waayo markaa ma laha. Ka soo gudub dhanka iclaamka weymo amaba warbaahinta. Maanta waxaa shaqeeya in ka badan 30 qanaa islaamiya oo alcaalam alislaami, qanaat Almajd alfadaa'iya, Almajd lilqur'aan, Almad lilxadiid, almad lidifaac can rasuul sal alla alay slam, TV dacwa Ansaar Sunna laftarkiisa doorka uu gudbay uu galay waad aragteen. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxay u taagan yihiin lidifaac can islam. 30 in ka badan iclaamkiina cid naga haysna markaa mala. Wax nadiifan waan soo daynaa, wax nadiif ayaan soo daynaa oo ah in dadka laga ilaaliyo wixii heese ah, in dadka laga ilaaliyo waxa khalaacada, laakiin maxaa cilmi ah dadka markaa loo gudbiyo. Ka soo gudub haddana waxaad u imaataa haddana sida la tilmaamay xijaabkan oo sii faafaya. Waxaan xusannaa yani early 80s markay ahayd oo kale waa lala yaabi jiray gabadha xijaabka sidata, yani iyadoo marka mara xuno oo beerqarya la dhihi jiray, ma aqaano, beerqarya baa la dhihi jiray, oo tan go'a sariirta saaran bay gabadha intay xirata waxaa loo arki jiray wax weyn. Maantana iyadoo qambi bay ku hormaraysaa. Taana waxay muujinaysaa horumarka la gaaray xagga diinta markay taagan tahay. Masaajideenna dadka ugu badan ee buuxiyay waa maxay? Waa dadka muslimiinta. Waxaan dhihi lahaa marka islaamkan isaga ah cizadiisa hadday barabaxayso ama haddii laga adkaan, waxaa laga adkaan lahaa maalinkii Nebi Maxamed iyo Abubakar ay ku keliyeyseen godka oo uu lahaa maaragtay, haddii wallaahi low nadara axaduhuma, haddii axaduhum mid ka mid hadduu gomadiisa oo marka uu soo dhugan lahaa waan arki lahaa, maalinkaasuu burburi lahaa. Wuxuu burburi lahaa islaamka laga adkaan lahaa maalinkii yowma Badrin oo saddex ay intaasoo ay ku saddex jibaarihiin dadka muslimiinta markay yimaadeen, maalinkaasoo islaamkan baabi'i lahaa. Waxaa islaamku uu baabi'i lahaa maalinkii Khandaq. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun. Wuxuu tilmaamayaa junuud baa idiin timi. Intay ka yimaadeen? Qaar min fawqikum wamin taxti wamin iyo hoos iyo kor buu idinkaga yimaadeen. Maxay u socdeen? Inay idin baabi'iyaan. Maalinkaasuu baabi'i lahaa. Wuxuu baabi'i lahaa maalinka suuqa la isla maray, nebiga waa la dilay oo dad fara badanoo gadaal u gurteen, maalinkaasuu baabi'i lahaa. Wuxuu baabi'i lahaa islaamka kan markii Tataarka intay soo duuleen intaasoo 40,000 maalin keliya ay eber ka dhigeen, intaas markaasuu baabi'i lahaa. Intaabana lagama adkaan, ma haddana laga adkaanaya iyadoo dadku waxay barteen, iyadoo xijaabka uu faafay, iyadoo masaajiddu ay buuxdo, iyadoo dadku indhahooda ay furan yihiin, iyadoo wixii ay barteen lala bartay, iyadoo oo lala qabsaday gamuunadoodii minta ma hadduu baaba'aya? Suurtagal maa. Halkaa marka ciziga islaamka marka uu soconay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, walilahi alcizatu walirasuulihi, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka leeh Ilahay cizada isagu isku sugay, rasuulkiisa Maxamedan uu sugay, walilmu'miniina wuu u sugay. Cizada rasuulkana min cizati illahi baa ka timaada, cizada muslimiintana min cizati bay ka timaada. Cizada marka aan raadinayno, gobonimada aanu raadinayno, oo markaan leenahay gudnimada aanu ka cararno, gobonimada aanu raadino, markaan le waxay ku jirtaa cizatuna fii diinina. Laakiin ogow, ariiqu maaha ariiq khaali can alashwaak. Qodxo fara badan buu leeyahay. Qodxaha waa in aan si wanaagsan ugaga tallaabnaa, waa inaan albaabada aanu xidhannaa, waa in waxdadii islaamiga ee dadka muslimiinta inay midaysmaan iyadu waa muhiim. In cadowga suu isagu hal meel nooga arkay inaan uga arki karno. Wuxuu yidhi axad almufakiriin, magac kasta halle noo qaata buu yidhi, midna ha isku magacaabo inuu Marxist yahay, midna inuu yahay atheist, midna inuu yahay, Allahu mustacaan, inuu Taoism haysto, midna Confucianism u haysto, midna Judaism inuu haysto, midna inuu yahay, magac kasta ha la qaato, laakiin idaylkood waxay ka midaysan yihiin hal shay oo islaamkaas in marka la weeraro. Bal maanta tasriixaadka aad maqlaysaan oo Ilaahay qad badat albagdaau min afwaahihim, waa intaa uun carabka waxaad maqlaysaan, Soomaali waa saas waxaad maqlaysaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay wamaa tukhfii suduurum akbar, waxa laababkooda ku jiro. Oo maanta hadday jaanis heli lahaayeen in innagoo dhanba can bakrati abiina zero lanaga dhigo, dhulka lana dhigo, fully eradicated, cidba naga soo harin, way samayn lahayn. Laakiin waxay og yihiin halka kale inay nakhwo ku jirto, waxay og yihiin dadkuna inay dad diyaarsan markaa yihiin. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa kow, diinka kan in aad yaqiin ku qabtid inuu yahay diinka saxsan, diinka diimaha ugu saxsan inuu yahay horta inaad yaqiinsatid in Rabbilcaalamiina jalla wacala ummaddan u gargaari doono, inaadan indhaha aadan la raacin oo aadan dhihin leesh muslimiinta maanta ugu hooseeyaan oo leesh Gaza dadka madaxa looga garaacayaayo. Waana meelaha ay ka soo galaan oo dadka ridooba, islaamka ka ridooba, meelahay ka soo galaan. Maanta riddadii wax basiida iska noqotay, qofka inuu diinta isaga baxo. Mid baa aan daawanaya maraan dheerayn oo islaamku wax ka baxay. Maxaa uga baxday? Wuxuu yidhi islaamku wuxuu leeyahay marka qofka uu weysayso weysiisa ha ilaashada, anigan dhuusada ma celin kara buu yidhi. Ma intaasaad adigu marka islaamka ugaga baxday hawadaan soo daayaa? Hadda islaamku intaas uga baxay, wuxuu yidhi anu ma hayn karo. Hay haddaadan hayn karin, wuxuu yidhi anu maanta nama weysaysan karo. Haddaba islaamku waa ka baxay. De islaamku maaha guri adigu aad furihiisa haysatid, you open it And close it waqtigaa rabtid maaha. Islaamkan bannaanka markaad naga joogta, laa ikraha fi diin aan ku aqrinayna, laa ikraha fi diin, bannaanka naga joogta, laakiin markaad soo gelisto ma shaqaa lagaa qabanaya. Inaad markaa fahamtid masalada ridda inaysan sahlanayn, masalada iyadana in indhaha loo furo. Waxaa kaloo marka rabnaa iyadana hadda waxaanu ku faanaynaanu lahayn iclaamkeen wuu sarreeya, 30 qanaa fadaa'iyaa jirta, diintaa lagu sheegaa. Innagaa burburin karna waxaasoo dhan, dagaandigta ka dhigi karna haddii aynaan runtii Ilaahay ugaga baqin. Waa muhiim. Tiktokerisk hadalkoodu wuu batay, youtuberska hadalkoodu wuu batay. Annagu ma lihin aaladda waa xaaraan, ma lihin. Aaladdan waa aalad Ilaahay xalaal uu ka dhigay. Mididaas aad wadatid, marna haddaad hilib ku jarjaratidna waa xalaal, haddaad qof ku mudidna waa xaaraam. Muraayadda markaan isku saxo, istiilaha ku saxdana waa xalaal, haddaan qof cooradiis ku beegan waa xaaraam. Shilinka haddaan sadaqo kala baxan hee waa xalaal, haddaan zina la aadana waa xaaraam. Makrofankan haddaan ku wacdiyeyna waa xalaal, haddaan ku heesana midinkugu dhuftaan la hees, haddaan ku heesana waa xaaraam. Soo ma inaad ogaataan wey? Marka aaladdan waxay ku xiran tahay how you use it. Haddii marka maxaa diidaya marka inaad islaamkii ugu shaqaysid? Shilimaad meeshaas kaa soo gelayaan. Soomaada arkin programyo oo scientifiga kuwa islaamka lagu sharxay dadka ugu lacagta badan wey. Qaar baa siyaasad sharxaasi iyadoo dadna aanay wax ka sheegin, dadna aanay weerarin. Meelo badan baad geli kartaa, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa adoon waxba baranin oo jaamacaddii ka soo bixin oo iskuulkii ka soo qaadid, hadda waxaa soo istaagaysa journalism baad soo istaagaysa, waxaa haysid markaa mala waa inaad dhahd hebelaa la soo qarxiyey, hebelaa la soo qarxiyey. Maanta dad soo qarxi ila waxba ma haysid, soo maxaa kaaga dan labadaa meesha maraysa? Heblaa la soo qarxi, heblaa la soo qarxi, fanaanadii heblo saa dhahaysaa la soo qarxi. Ilaa heer waxaa la gaaraa dadka aanay maanta sheekaysan karin. Lama sheekaysan kara, maxaa la bahal yara lagu hoos dhigay baa lagaa duubaya. Maantana waa in marka lagula hadlay ina iska dhahdid wey, ilaa haddii kale waa lagu soo qarxinaya, sooma? Idan adigu dadka qarxintooda iska daa. Maxaa kugu salliday reerahan? Maxaa kugu salliday reerahu? Siyaasa waa isku diidi karaa, laakiin at the end of the day waa walaalo. Ha ku mashquulin wax kalaa jira lagu mashquulo. Idan waanadaa iyada ah muxaadarada igu Doctor Ibraahimna way jirtay. Intaba qof kastoo sheekha soo istaagu ka hadlaa waa loo baahan yahay, waana miidiyaan u baahannahay, laakiin aan adeegsanno. Bal arag inta uu Zoomka waxna taray oo Facebook waxna taray maalmihii caalamkan uu kala xirnaa oo lagu jiray koronaha lagu jiray. Halkaa marka waxaan rabnaa inaanu fahamno in aanu resetting ku samayno maskaxdeena dibda markaanu fakarno. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, cizada islaamka waxay ku iman kartaa nicmadan maanta aanu ka sheekeynayno in annaga keliya meel la fadhiisanna maaha. Dad badan muslimiin walaalaheena u baahan in islaamkooda la xoojiyo, dad gaala ah oo u baahan iyagana in markaa jannadan aan annagu ku dhex jirna marka in la helo. Mashruucii isaga ahaa yaa maanta dad noo haya amaba la iman doona? Waa jeclaan lahaa in gacanta loo taaga hadday jiraan dad diyaara. Mase diyaar u tihiin horta mashruuca dadka in islaamka loo cala aqal hadday niyaddaada ku jirto? Yani haddaan saaka guriga marka ka soo baxaya la soo tooso, war maanta Ilaahay qofuun sababha kaaga dhigo, laftirkeeda ajirkeedaan leeyahay, sooma? Xataa yaa haddaan ku hungoobo aan heli waayo. Waa inay marka nagu xiran tahay dadkan meelaha waardiyaha ah, shaqaalaha, qof walba oo meesha jooga ee guriga shaqaalaha u jooga, isku day inaad maanta ugaga faa'iidaysid, gaar ahaan qaybta ugu dambaysa Sheekh Cabdirashiid uu ducaynayo. Adna ajir hel oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkii weynaa uu ku siinaya. Wax alla wixii wanaag intuu nool yahay uu qabanayo qofka, gabadha ay qaban doontana iyaduna teeday leedahay, adiguna waad lahaan doontaa in la mida. Halkaa marka inaad ka faa'iidaanaan rabaa. Wa ilaahuna billahi towfiiqu. Jazaakum Allahu khayran.